Waa asxaabtahay, duur wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan oo ciyaarihii waxyaabaha iminka jira baanu soo qaadan doonaa iyo waa ku duuraysanaynaa. Yaa waa lifekii waan ku gaaraynaa caawi, waxyaabaha jira ayaan eegi doonaa marka kan runtiyo. Idinkuna asxaabta subscribe-ka noo saarayahay, kuwa channel ku cusubow, asxaabta cusub ay soo dhawaada, subscribe-kana noo saarayahay, kuwa hor ugu jiray share-ta noogu dara, asxaabta kale sports hala keeno. Waxa weeyaan yaa Kamal Daarig waa la jecel yahay, Kamal Daarig waa la jecel yahay. Anigu berigii aan ciyaaraha kubadda cagta ee yacni jeclaa ama bilaabayay, runtii ma heli jirin idaacadahan oo yani hadda la helhelayo. Idaacada waxaa jira sport oo marka qaar hadlaa, YouTube baa laga heli karayaa, website-yada saan maan u ahayn xataa wax laga akhristaa. Yacni xaaladdu way iska adkeyd runtii, internetka saan uma jirin. Yaa wax le kuu sheega, yaa meesha wax kala maraya xataa ma garan jirni, yacni meel wax kama heli jirin oo sport sam meelaha uma oolin. Yaa dhalooyinkan iska dhaafe, raadi baan habeenkii kor saarnaan jirnay oo arteej ah oo aan kubadda cagta Talyaanigu kala socon jirnay oo annagoo dhalaan haysan. Yaa af Talyaani wuxuu ku leeyahay bis wax laga fahmay: Oh, el Milan el vantaggio, Inter 1, Milan 0. Leen ka sugaynaa bis waxaasaa ciyaar lagu soo daawanaya macnaha. Marka sportigu waxa weeyaan dad waxaa jira marka oo asxaabta channelka yacni oo yacni sports meel saan lasaga qaraaxaysanay, lasaga baashaalayo, isaga baahan baa jiray. Marka asxaabta kale loo share gareeya. Asxaabtahay reer Maxamed Kuturow, maradii celiya, maradii celiya asxaabtahay. Waayahay, bal ciyaarihii maanta war maxaa jira, Maxamed Qadarow? Waayahay, bal markaan aanu eegno waxyaabaha kale ee maanta iyo ciyaaraha ku saabsan ayaynu soo qaadan doonaa ee barnaamijkeenne, oo waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Frank Lampard. Arrintiisu ayaa warbaahinta Ingiriiska si aad uga hadlayaan. Tuchel ayaa la filaya in loo magacaabo tababaraha kooxda kan. Aduu maanta Tuchel waraa ka soo baxa, sababto habeen dambe Arbacada inuu imaada laga yaaba, ama kursiga ama kor ha soo istaago, yacni nin kale kumeel gaar ha loogu sii dhiibo ilaa habeen dambe. Laakiin Tuchel habeen dambe waa la filaya, ama istaag ha ku daawado ama kooxda tababar ha loogu dhiibo. Laakiin maanta Tuchel inuu imaan doono waa wax la filaya runtii, waa la sugayaa runtii. Runtii Tuchel maanta marka ishaa lagu wada hayaa oo inuu tababarihii kooxda loo dhiibi doono. Laakiin waxaa leeyahay Chelsea nin yahow umaanu cadaalad falin Frank Lampard. Lampard hadalkiisa waxaa ka muuqday markuu hadlay markii la racdiyey kadib in Frank Lampard wuxuu caddeeyey inaan ka niijabsan yahay Chelsea inaysan waqti siinin. Waraa uu qaba odaga, maxaa la sameynaya Abramovich? Yaa waar Lampard oo nin legend baa tahay, ninkii ugu kooxda badnaa, goolasha ugu badnaa kooxda ninka u dhaliyey ayaa la racdeeyey. Abramovich nin waraawu qaba weeyaan, cid u dulqaadanaya ma laha. Laakiin waxaa leeyahay u fiirsada Manchester, yaa Manchester, war ninka la yidhahdo Solskjaer soo zero ay ceshanayaan, ka war zero waa diya Solskjaer loo cimaamadi karin oo Manchester jugta laga gelinayo, lix gool lagu fardhinayo, aa lagu dulqaadanayo, ka war saas lagu dulqaadanayo macnaha. Labadan biri isu xariifinaya hoggaan hayaa mooyaan, Solskjaer zero u ahaa. Maxaa yeele waa loo dulqaaday, maxaa yeele waa ciyaartoogoodii. Laakiin Chelsea dhaqanka ay ku samaysay Frank Lampard looma cumadi karin baa la yidhi, oo odagoodii bay sida yeeleen. Haddaba maanta aan isbarbardhigno Ole Gunnar Solskjaer iyo Frank Lampard min 19-koodii ciyaarood ugu horreeyay Premier League. Yaa ninkan Solskjaer xagaagii hore ayuu ahaa xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay, mogtahay, si rasmi kooxdan uu tababar ugu noqdo kana hadda weeyaan. Aan isbarbardhigno marka 19-kiisa ciyaar ugu horreeyay Premier League mayna tababar u ahaa ninka la Ole Gunnar Solskjaer iyo Frank Lampard xilli ciyaareedkiisa 19-kiisa ugu horreeyay tababarnimo u ahaa Chelsea. Aan isbarbardhigno ilaa 19 kun kadib la dhacday ninka, mogtahay. Bal 19-koodii ugu horeeyay Manchester ay kala maamuleen iyo maxay kala maamuleen, maxaa la yidhahdaa, Chelsea. Aan eegno yaa fiican, mataqaanaa Lambadaa fiican. War Ole Gunnar Solskjaer 19-kiisii ciyaar ugu horreeyay Premier League Man United sanadkii lasoo dhaafay, xagaga lasoo dhaafay, toddoba kulan bis Man United adkaatay, waxaanay heleen keliya laba sideed dhibcood, halka Frank Lampard kooxdiisa 19-kaas ciyaarood sideed ay badisay, laa sagaal dhibcood bayna heleen. Dhanka guulaha iyo dhibcuhuna waxaa badan Frank Lampard, ka war ya. Marka Frank weli wuxuu muuqday in waqti la siiyo u muuqday. Waxa uu leeyahay Manchesterba macalinkeeda isagu way ceshatay oo yacni ciyaartoy u ah way ixtiraameen. Marka labadooda marka la fiiriyo, Frank ayaa fiicnaa dhibcaha laga helo iyo guusha la gaarto sagaalka ciyaar ugu horeeya, oo waa laga badnaa Solskjaer. Saas oo ay tahayna ninka way ciiriyeen. Ma ogtahay ninka kan ee Frank Lampard la yiraahdo December 5-teedii Chelsea hogaanay haysay ee balaaya iska socoto ka horyaal ma ahan. War meesha ilma ma jiraan ninkan, maxaa horyaalkan, horyaalka weyn waa kan balaayana la isugu keenay. Waryaa West Ham 100 milyan suuqa gelinayso, macnaha ilmaha yar iyo nin weyn ma la kala fahmay horyaalkan, dadkana waa wada weynaadeen, ogow. Laakiin Chelsea baryaan iska yara weerartay oo 5-tii December Chelsea waxay hoggaan ku haysay Premier League. Xaaladdu sidan bay ahayd: Chelsea waxay haystay 22 dhibcood, Tottenham 21 bay haystay, Liverpool 21 bay haystay, Man United 9 haystay, Man City 8 haystay. Marka December 5-teedii ciddan hoggaankay hayeen. Xataa ninka kan wuxuuna dhanka gool fiicnaanshuhu xataa goal difference xataa isaga ku fiicnaa. Haddana maanta waa la ceeriy baa lagu leeyahay runtii. Marka Balonin yaaqayd hal bil gudahood isku bedelaya. Marka Frank in la ceeriyo qalad badan baa dad badan ay ka muujinayaan, waxay leeyihiin cadaalad maynu ka dhicin Chelsea, way ixtiraam dareeyeen ciyaartooygooda ugu goolasha badnaa kooxdan baa leeyahay. Midda kalena wiilkiisa Mason Mount, asaga Mason Mount baa lagu dilayaa, mogtahay. Frank Lampard Mason buu jeclaan jiray. Mason Mount waxaa leeyahay markuu Lampard imaanayaba iyo markuu ka tagayba Laba arrin buu sameeyey ninka lagu magacaabo Mason Mount marka laga tago kabtanimada kulanka ugu dambeeyay kabtan uu ka dhigay. Marka laga tago xataa Agosto 2009-kii, Mason Mount ayaa dhaliyay goolkii ugu horeeyay Chelsea Premier League ay ka dhaliso intay tababaraha u ahaa Frank Lampard. Markii Chelsea tababar looga dhigay Frank Lampard Premier League, goolkii ugu horeeyay Premier League ka mataqaanaa wiilkiisa Mason Mount baa dhaliyay. Wiilkiisa maxaa kala jeeda? Wuu jeclaa. Agosto 2009-kii bay ahayd. January 2001 maxaa dhacay? Isla Mason Mount ayaa dhaliyay goolkii ugu dambeeyey ee Chelsea ay dhalisay Premier League intuu tababara ahaa Frank Lampard. Goolkii ugu dambeeyay Lampard uu Premier League ay ka dhalisay Chelsea waxaa dhaliyay haddana Mason Mount baa dhaliyay. January 2001 bay ahayd. Ya mujida marka goolkii ugu dambeeyey ee Chelsea ay dhalisay Premier League intuu Lampard maamulayay, Mount baa dhaliyay. Kii ugu horeeyay Premier League ugu horeeyayna Mount un baa dhaliyay. Marka Mount wuxuu ahaa wiilkii ninka kaabuu ahaa, nin aad u khatar badan buu ahaa, xataa kunkii ugu dambeeyay kabtanida uu ugu tagay. Isla arrimaha Chelsea haddaan maanta dhameeyo, Chelsea baa micnuhu mataqaanaa tacsi u taalaayo, odagay la ceeriyo. Nimankaas baa baryaha xaaladdu isku adag tahay, marka iyagaan xoogga saaraynay. Haddaba Pulisic aad buu ugu faraxsan yahay, aad buu ugu faraxsanaan lahaa Tuchel inuu yimaado. Weliba Tuchel wuu roonaanayaa ciyaartooyga Jarmal ka ciyaari jiray sida Rudiger iyo Pulisic iyo Werner iyo Havertz, maadaama iyagu Jarmal ay ka yimaadeen, qaarkoodna Jarmal u dhashteen, way isfahmayaan baliilkan waa Jarmale. Haddaba Christian Pulisic xiriir fiican buu leeyahay ninka la yihahdo Tuchel oo hadda Chelsea loo dhiibi doono. 2007-dii markuu ka baxayay Borussia Dortmund ninka la yihahdo Tuchel ya oo Christian Pulisic markuu yacni Borussia laga raacdaynayay ninka la yihahdo Tuchel, wuxuu yidhi mataqaanaa ninka la yihahdo Pulisic: "Aad baan ugu mahad celinayaa wax walbo oo aad ii samaysay, Tuchelow." Tuchel mar kasta wuxuu ahaa nin igu kalsoon buu ahaa buu leeyahay, ina siin jiray fursad buu leeyahay. Marka runtii Pulisic Tuchel xiriirka wada Chelsea aad buu fiicnaan doonaa baa lisleeyahay. Xataa Thiago Silva iyo Tuchel, ma ogtahay, waxay soo wada joogeen kooxda Paris Germain bay soo joogeen, oo Paris Germain bay soo wada joogeen, oo waa rag aad isku fiican bay ahaayeen, oo xataa wuxuu ahaa kabtankii kooxda PSG buu ahaa markuu Tuchel ninkan tababaraha kooxda u ahaa, inkastoo heshiiskiisa intaanu dhicin kadib uu soo baxay. Marka Silva wuxuu ka mid yahay ragga ay u wanaagsanaan doonto in Tuchel kooxdan uu yimaado, xataa kabtanimada loogu wareejin doono xataa waa laga yaabaa. Marka Silvana iyo Tuchel dib ay u wada shaqayn doonaan, taas waa taa. Midda kale, Manchester United waxaa leeyahay waxaa ka baxsaday baa leeyahay ninka la yihahdo Van Dijk. War ma ninka derbiga shubka ah? Haa, mararka qaar waxaa ka hoos baxaya go'aano, waxaa kaa hoos baxaya aan la qaadan karin. Haddaba Manchester United ayaa go'aansatay in Victor Lindelof ay mataqaanaa Victor Lindelof inay ka doorbido Van Dijk 2007-dii. Warkaasna waxaa ka sheekeeyey Charlie Austin oo ay Van Dijk la joogeen kooxda Southampton. Charlie wuxuu sheegay in markii hore Man United ay doonaysay Van Dijk, laakiin ay ka doorbideen Charlie Austin, raadi ay ka doorbideen Victor Lindelof. Marka waxaa leeyahay Manchester waxay samaysay qalad ka mid ah qaladaadka ugu weyn Broniga, maadaama Van Dijk uu yahay ninka maanta la yaqaano ee Liverpool la qaaday Premier League iyo Champions League ya kadib markay la wareegeen ninka kan. Marka waxa uu leeyahay ninka la yidhahdo Charlie Austin, markii hore Van Dijk bay doonayeen, laakiin waxay ka doorteen buu leeyahay Victor Lindelof bay ka doorteen baa leeyahay. Marka runtii ninka la yidhaahdo Van Dijk mar baan ku sheekaysanay buu leeyahay kursiga keedka ciyaar Chelsea aan la ciyaaraynay. Waxaan Van Dijk, war isii xaalkaaga bree ma fahmin, ma inta u socotaa? Runtii waxaan ku yidhi, wuu yidhi, war Man United waa koox weyn, xaggaas wadada aad okay waa, sababtoo Manchester waa koox u weyn Ingiriiska weeyaan, koox ka weyn Ingiriiska weeyaan, koox ka mid a kuwa ugu weyn Ingiriiska weeyaan, meesha ku fiican tahay baan ku yidhi buu leeyahay. Kadib wuxuu ugu jawaab yidhi, niyow, labada koox way doonayaan, Liverpool way doonayaan, labada way doonayaan, laakiin tartanka Manchester aniga iyo Lindelof buu noo dhexeeya. Marka iyagu Lindelof bay doorteen buu yidhi. Marka waa ka marka Manchester qaladkaas ay sameeyeen waxaa leeyahay waxay ku weysay ninka Van Dijk. Austin baa ka sheekeeyo, wuxuu yidhi Van Dijk bay ka doortay, ninka la yidhaahdo Lindelof bay doorteen halkay qaadanayaan Van Dijk. Midda kale, Arsenal caawa ciyaar Southampton ay la ciyaari doonto 11-ka habeenimo Rubay. Waxaa la rajeynaya Aubameyang weli kasii maqnaan doono kooxda Arsenal ayaa la filayaa. Midda kale, ogow ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ninka kan Martinelli baa lagu wadaa caawa in lagu soo bilaabo booskood safka Arsenal, maadaama Aubameyang uu ku maqan yahay arrimo familiyaar. Martinelli baa caawa kusoo bilaaban doona safkood kooxda Arsenal. Waxay Arsenal ku ciyaari doontaa caawa sida la filayo Lacazette, Martinelli, Smith Rowe, Saka, Xhaka, Partey, Tierney, Lewis, Holding, Bellerin iyo Leno. Midda kale, Arsenal weli waxaa la filayaa inay dhamaysto arrinta Odegaard. Odegaard runtii saacadaha soo aadan baa la dhamaystiraya, Arsenal buu noqonayaa. Xalay, shalay Isniinta ahayd, tababarka Arsenal buu joogo Odegaard, tijaabooyinkiis wuxuu soo dhamaysanayaa. Maanta Talaada ayaa la filaya in lagu dhawaaqo Odegaard. Haddaba Odegaard maadaama uu imaanayo Arteta, Odegaard wuxuu kusoo basarayey, wuxuu yidhi boos joogta baad igu leedahay, boos joogta ayaan ku siinayaa wuu yidhi. Macnaa sidaa uu ninkan Arsenal kusoo aaday. Haddaba wiilkan mucjiso weyn 20 jirka ah, waana nin bidixay, bidixay ceeb ma keeno, inkastoo bidaxnimada yacni laba ay tahay dadka lugtu bidax ku ciyaaro, qaarna Lukaku waa, qaarna Messi waa. Dad waxaa jira iska gagablayaal oo bidix xun iska wataa jira, oo sida Lukaku kale, wax lug bidax miya? Waxaas bidax waxaa la yidhahdaa Messi la Robin la yidhahdaa ee mas camal dadka loo dhadhaafayo, asaga taasuu kulu leeyahay. Macnaha lugta bidixayd ee Lukaku malaha, asaga artificial lugta Lukaku waxaas bidixay lama dhaxay, waa wax iska xoogsi, waa wax ya, laakiin kuwan natural buu leeyahay, dabiici caadi buu leeyahay ninka la yidhaahdo Odegaard. Haddaba Odegaard Arsenal maadaama uu imaanayo, maantana lagu dhawaaqayo, Arsenal saxdeedu way isbedeli doontaa.
Aubameyang ayaa la tuuri doona weerarka. Siday noqon doonta Arsenal markuu ninkan yimaado? Martinelli, Odegaard, Saka ka dambeynaya, Xhaka, Partey, Tierney, Gabriel, Holding, Bellerin iyo Leno. Arsenal waxay abuurayaan koox dhalinyaro ah oo aad iyo aad u fantastic bay abuurayaan baa leeyahay. Ama waxay ku ciyaari karaan qaabka Saka, Aubameyang, Odegaard, Xhaka, Partey, Ceballos, Tierney, Gabriel, Holding, Bellerin iyo Leno. Waa qaab kaloo ay ku ciyaari karaan labaad. Qaab saddexaad baa jira, waxay ku ciyaari karayaan Aubameyang, Lacazette, Odegaard, Ceballos, Partey, Saka, Tierney, Gabriel, Holding, Bellerin iyo Leno. Ayaa waa markay dhihi lahay Arsenal halkaas la iska dhiga Premier League. Kan soo socda miyaa sanad dambe lama ma hadlaysiina? Maya, hadda xaggaas noo dhigi kulli. Arsenal qalbi dahab, anigu waa idin jeclahay yaaqay, qalbigooda waa iska dahab, ma ogtahay? Kaban gashan kara xataa waa gashanaya iska leeyahay ayaga. Cimaamadiina ma haysta aniga. Midda kalena, imaanshaha Odegaard imisa mishaar ayuu ku qaadan doonaa toddobaadkii? Ya 38 ayaa la siin doonaa, 38,000 baa isbuucii u qaadanaya baa leeyahay. Haddaba ciyaartoyga ugu mushaaradka badan Arsenal waxa ay sidan noqon doonaan: Aubameyang baa ugu mushaar badan, toddobaadkii wuxuu qaataa 250,000. Partey baa ku xiga 250, Willian 192, wax ma dhalinaya xataa William madax daash wax ma taray buu noqday baryaha kane. Lacazette 182, Bellerin 110, David Luiz wuxuu qaataa isagana 100, Leno 100, Pepe 100, Xhaka 100, Odegaard 38 buu qaadanaya, 38,000 buu qaadanaya isna waa ka isbuuciyo. Marka waa kaayo ciyaaraha ka iyo maanta runtii Chelsea waan sugnaa waxaa ka soo kordha arrinta ninka la yidhaahdo, waan sugnaa Odegaard. Arsenal baa Odegaard nagu waalay baryahane. Waxaasoo dhan barnaamijyada baad ku maqli doontaan, asxaabtahay.